Waa jabhaddii Habar Jeclo iyo jabhaddii Dhulbahante soo jireenna way hayda, weligood Caynabay isku tuurtuuri jireen. Wax weyni meeshii ma olina, ma aragtaa? Intuu cararay buu yidhi ciidan baan qaramaynayaa, kelmadii ina Cigaal ayuu wasakheeyey, u dhoobeeyey. Markaasuu yidhi waxbaan qaramaynaya. War Cabdiraxmaan, maxaad qaramaynaysaa? Mashaxdii ina Biixi degay ee Dhulbahante lagu baabiiyey ee macawisley macawisley hor taagnaato, hadhowna labada macawisley gogol ha loo dhigo, qarankuna labadoodaba dusha ha ka ilaaliyo. Haddaba u fiirso, halkaasay taagnayd. Maantana waa maamul goboleed. Markaasuu yidhi ciidamaa la qarameeyey ee soo fadhiisteen. Dadweynihii waxay la hor fadhiisteen sidii dad sakhraansan inay u sheekaynayaan ama dad cilaajka ku jira oo biyo lagu rusheeyo. Ayay intay dadkii soo hor fadhiisteen bareen ciidan baanu samayn. Habeenkii waxaan diray Burco, waxaan ka diray 200, Daad Madhayna waxaan ka diray 200, halkaa gobollada dhexena waxaan ka diray 200. Waxaan waa kayna Kaahin yidhi Habar Jeclo looma hiilinaye, yaacoo taga. Cabdiraxmaan baan ka wada hadallo, waxaan idhi batroolkii shidaalka inamada gawaadhidooda soo bixi. Wuu soo bixiyey. Habar Jeclaan cod kaga doonayna 2000 ee wiili maalintay dhimanayeen miyuu Cirra u diro oo hiil walaal la noqdo oo la berber istaago? Haddaba fiirso, habeenkii doorashadu imanaysay baa Boqdharkayn la tegey. Taasi cod bay ahayd. Ciraana diray, inamadu diray buu yidhi dib baan u qaramaynayay, ciidan qaran baan qaramaynaya. Saan xataana Fircawn ayuu saaxiibkii Haamaan ku yidhi orod reer Bani Israa'iil Ilaah u sheego. Ilaah intaad u sheegato u sheekaya, waxaad ku tidhahdaa ilaahiinni baana. Maalintii dambe ayuu ku yidhi reer Bani Israa'iil way aqbaleen. Maalintii dambe yidhi ilaahiinni baa shir saxaafadeed lee kaalaya. Ahraamtu xagga sare soo fuula. Haamaanoo berber taagan buu ku yidhi, Haamaanow baleeg khalqigaygu siduu u eeg yahay, miyaanad yaabin? Siduu xataa ana ayaa Fircawn, ma anigii baad iila timi? Anoo dhegaysanayaan TV-ga ka daawaday ciidan baa la qaramaynaya, madaxweyne wuxuu ku guulaystay ciidan la qaramaynayo. Saana xataa ana ayaa Haamaan, xataa ana ayaa Fircawn. Hadda u fiirso, waayo anigaa iyo Cabdiraxmaan baa wada dirnay, anna abaabulihii baan haysna, qarash bixiyihii buu ahaa inaanu Boqodharkaynu dirno. Anna waxaan idhi wiilka seela madow ayaa shanta sanee Ciro ka daran. Waxa afartii abaabulayana telefoon baan u diray, qarashkiina waa la shuba. Faysal ninka la yidhaha baa loo shuba. Ninka Faysal la yidhaahdo ayaa taliyaba u ahaa. Saada Faysal haddaad caawa eegto, Ciraa lacagta soo shubay. Maalintiina cadda gud waa lacag loo shubay oo Cira lacag u shubay. Uu yidhi ka har dagaalkay saata. 3,000 oo wiil baa Caynaba ku gaayay. Habeenkana dagaalba ma jirin, Boqodharkayna wixiiba waa lagu kala baxay. Hadda u fiirso, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ciidan baan qarameeyey oon dib isoo xareeyey. Miyaa la sakhraansay mise waa la waalan? Yuu u sheekaynaya Cabdiraxmaan? Shacbigu wixii way fahansan yihiin, yaa loo sheekaynaya? Hadduu cid hub ka dhigay, ilaa kuwan isagaa u dhiibay, annagaa u dhiibnay. Hadduu cid hub ka dhiga, qoladii Habar Jeclaa laga dhiga, qoladaasaa ka diyaaradda lagu dulmarayo ayaa hub laga dhigay. Haddii cid wax laga dhigay, hadda caadi u fiirsada, haddii cid wax laga dhigay, qolada Habar Jeclaa hubkoodii laga dhigay. Cabdiraxmaan markaa waa waxa weeye Cabdikhasaara wuu riyoonaya, riyaa yacni factigu ka dheeriyey. Hal sano wax aad maanta qof isoo hor fadhiista oo odhanaya Liibaan oo mashruucaasaa la qabtay, qolka dib ugu soo noqon maayo haddii lagaa tuuro. Hal mashruuc oo qof yacni maanta intuu yimaado odhanaya Cabdikhasaara mashruucaa bilaabo oo dhameeyey, yacni dib dambe uga hadli maayo Cabdikhasaaro. Hadduu jirana hay weydiiyo Liibaanow tahaydhe, waayo beenta iyo godobtu ma wanaagsanaa. Ninka raggaana intiisa lama saaro. Xaashaani libinkaa xistiyo xubihii waayaan. Cabdiraxmaan xabad libina hadduu leeyahay sanad baa dhammaaday, hal sanaa dhammaanaye, hal sano ayaa dhammaanaye. Hal libina haddaad ii sheegto tira halkaasuu bilaabuu dhameeyey Cabdiraxmaan, weligay dib dambe uga hadli maayo. Waayo de qof khaldan baan, qofkuna inuu khaladka garawsado ayay tahay. Hoos iyo kor hadduu halkaa fadhiyo, iyo haddii saxaafad laygu soo dirayo, iyo haddii TV laga soo dirayo, qofka iyo odhan kara Cabdiraxmaan taasuu ku guulaystay, sanad baa dhammaaday. Cabdiraxmaan godob baan ka galay, waana raalli gelinaya, hana soo hadlo. Soo dhawaada.
Doonayaan su'aal kaa weydiiyo.
Haa, siidaa su-aasha.
Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxay mustaqbalka hankaad ka leedahay. Su-aasha waan ku weydiinayaa. Horta wax ma la raacin karaa mise hal su-aal baa lagu istaajinayaa?
Ma waad raacin kartaa su-aalaha shakhsiyan ahayn, waad weydiin kartaa
Mar haddaan ninkii Cabdikhasaare keenay aan ahay, dhabarka ku soo qaaday aan ahay, xambaaro halkaa geeye aan ahay, mar haddaan kaa jiifo kursiga aan aniguba geeyey, dee anna anaa isgeynaya iyo duryadda reer Sheekh Isxaaq iyo shacbiga Somaliland dhammaantoodna waa ii diyaar marka ururada la furo. Madaxweyne weeye, madaxweyne weliba soo jeeda oo aan seexanaynin. Su-aal kale.
Nabadda Ceerigaabo intay gaadhsiisantay ma odhan karnaa waa guulo Cabdiraxmaan Ciro soo hooyey, maadaama uu dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kursiga qabtay iyadoo jabhaddu gudaha Ceerigaabo ku jirto, iminkana dabcan lagu heshiinayo oo iminka safar u yahay? Ma odhan karnaa halkaasi waa guul, maadaama ad xustay qodob waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro intuu talada hayay inaan wax guula soo hoynin? Ma odhan karnaa shirkii Dubay guul buu ahaa oo waad xaqiraysaa? Ma odhan karnaa dabcan horumar buu dalka ka wadaa oo wadooyin buu intii bilaabay? Ma odhan karnaa ciidanka waxa kalifay?
Laakiin wadooyin qolobaa tahay adugu joog joog sigo Nuur Yarow.
Waayo, anta koobaad kaaga jawaabo. Ceerigaabo nabad buu ka waday baa tiri.
Aan qola waay.
Sog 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 sog, waa istabbaysabay, su'aal walbaan kaaga jawaabaya si adiguna si waafiya aad u hesho. Waa si waafiyo kaleera ayaad adiguna u helaysaa. Mid waa Ceerigaabo. Maalintii Ceerigaabo xabaddu ka bilaamatay, ciidankii Garxajisa Ceerigaabo joogay wuxuu ihi doorashaan ku jiraayena Biixi dagaal buu rabaa, Ceerigaabana inuu khalalaaseeyuu rabaaye, xabadda dhulka dhiga. Haddaad u fiirso, taliyayaashii Garxajis oo dhanna ula hadlay iyo qaar uu shukaamiyo qabiilada kala, rasaastiina ka daaya buu yidhi. Habeenku talada dalka qabtayna Ceerigaabo xabaddu ka socoto ayuu yidhi rabshad baa la wadaa. Jaamac Gaabishidu Faysal ula hadlayna waa tadarkaysay, uu yidhi meesha nabad baanu ka doonaynaa. Nabadduna mabad dhalato iyadoo xabadda Muse Ismaaciil lagu wado oo gobolka Isaaq Bari lagu wado oo deegaanka dadka jooga lagu wado. Ayaa habeenkii aan rasaas ka soo barinay, waanu ka weynay, Nuuxtaan aanu ka soo helnay. Maalmuu doorashada ku guulaystay ayaa Nuuxtaani aanu ka soo helnoonu ku nidhi lacag nasii Isaaqa ku daawan saaka iyadoo xabadda ku socotayna Cirana ka qari, Cira laga qariyo, Nuuxtaanaa keenay. Hadda u fiirso, Cabdiraxmaan lix nin oo Maxamuud Xaamuda lagu qowracay, saa la yidhi, suu yidhi far ha qaadina, far ha qaadina. Hadda u fiirso, far ha qaadina maaha nabadgeliyo. Gobolka intay raggu ku soo xaroonayeen Cabdiraxmaan baa lagu ahayey. Naaleeye Axmed intay ku soo xaroodeen iyo niman Warsangeli oo hubsita ay yidhahdeen guryahayga baanu ku soconnaa, ka dhex toos baana la rabay magaalada lagu dhex qabsado. Waana qorshihii Musabix lagu khiyaameeyey. Ka dhex toos Ciraana lagu hayay. Waana arrimaha Ismaaciil Xaaji Nuur isku diideen iyo anigaba, aniguna aan ku diiday. Cabdiraxmaan magaalada nabad buu ka dhigay baa tiri, saakana nabad buu ka wadaa. Horta hadduu nabad hore ka soo dhigay Cabdiraxmaan magaalada, kamuu dhigin Cabdiraxmaan magaalada, xiniyihii dadkii magaalada toosay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan gacanta ku hayay Muuse Biixi hortii, maalintuu kursiga sidaa u qabsaday magaalada jabhaddii baa ka saartay Muuse Ismaaciil, ragga xiniyahooda ha ka saaray. Isaaq Bari ayaa intay isu tegeen magaalada ka saaray Ceerigaabo. Magaalada dhexdeeda lagu qarameeyey inanka yaree Muuse Ismaaciil, dhexdeeda iyagoo haysta oo la wareegay oo magaalada qabsaday ayaa lala wareegay. Haddaba maqlaysaa, markii dambena dirays bay xidheen oo ciidamadaa la kala geeyey. Caawana laba guutow ayaa magaalada dul fadhida. Arrinta Ceerigaabaan taa kaa yidhi. Arrinta Ceerigaabo waxa wada maamulka loo yaqaano Waqooyi Bari ee laga dhisay Laascaanood, shalay Macawisleyda ahaa. Ina Biixi maalintuu joogay raggaasi Macawisley bay ahaayeen. Waxay aaminsan yihiin magaaladu inay Gaalkacyo noqoto, in laba kala noqoto. Magaalada laba kala noqonaysa ee Naaleeye Axmed iyo Warsangeliga kula socda Ceerigaabo fadhiya ee aan oday garaada oo Dhulbahanta Cira saaka haynin, nabadda imanaysaa maxay tahay in khiyaali ahayd? Inta ay nooshay riyada odhanaysa magaalada jeex baa calan Khaatuma layidhaa laga taagayaa, nabadda imanaysaad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Sultaanka Warsangeliya walba Somaliland biilku siin jiray ee gacanta ku haysay, danayna biilkiisa ka qaadan jiray. Makaa nabadda aad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Ma laba oday oo Warsangeliya? Horta Ismaaciil Xaaji Nuur weydii nabadda, wasciimkii magaaladooda adiguba garanaysee, odayaasheenna ugu cimriga dheer leh ee ugu khibradda badan leh, aabbihii gobolka weeyaane, orada weydii, wax tira nabad baa ka socota. Muse Ismaaciil waxaan caburinaya kala qaybinhayn gobolka kulama jiro. Nabadduna waxay taallaa magaalada Laascaanood. Nabadda Ceerigaaba Laascaanood bay taallaa. Cabdi Khasaarana ku hadlayn mayne, anaa Isxaaq iyo Ciidagale Hargeysa ka raraya subax ay adkaato. Waa Macawisleeya, diibaan baana xidhanaya macawista u horreysa. Laakiin gobolkaasi nabadi ma taallo, ma taallaan ku yidhi, ma taalle nabadda Ceerigaabay taallaa. Miyuu tegey Laascaanood iyo xal iyo xabad ku keenay Muuse? Ninka la yidhi Axmed Siiraanyo SSC uu la dagaalamay, markii dambena uu soo xareeyay, wasiir buu ka dhigtay madaxweynihii dhammaa ee Dhulbahantee. Wuxumaanay Dhulbahanta un ahayn, miyaanay Dhulbahantahaasuun ahayn? Ina Bixina xiniyaha la hayay, isna xabad buu tijaabiyey. Xabaddiina wuxuu yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Waataynu dhabarka iyo keliyahaba ka qaraacaynay ee waddada uu Sheekh u maro aynu u fadhinay isagoo Laascaanood hubka u wadaa. Taasina jawaab ma tahay waar.
Maxalka uu keenay maxay tahay? Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna isaa qoys wada haysta ayuu Mancergaabay ilaa ceelka Hargeysa calan iyo dowladdu sameeyey. Tijaartana ka amaahday dayn. Saaka kani dowladnimo gacanta ku hayaa suu ciidan qarameeyey. Kelmadda la wasakhaynayo, kelmadda la wasakhaynayo qaramayn ayuu ciidan qaran inoo dhisay. Uu jabhaddii SNM qarameeyey iyo Isaaqoo kala daadsan. Godka lagu janneeyey isna taariikh buu xaqiiqada u qortay. Saakana Hargeysa nabad kumaynaan seexaneen haddaan tacabka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal lagu keenin, anubka laynaga wada dhigin afarteennii beelood ee bannaanka isku eryanaya, habarhabarta isku dilay. Xalka uu keenay maxay tahay? Warayaa, duur baan diray, islaamaha suuquu ka maqlay, duur maa la diro? Xalku ma duur baa? Muxuu xalku duur iyo dugaagtoona kuma jiro. Xalku wuxuu ku jiraa magaalada Laascaanood. Ma xeelad buu ku keenaya mise xoog? Aragtida Cerigaba lagu soo xawilayo intay taasi jirtana waa taa. Ma bays milataruu ka dhisay? Ma shaqo qaran buu sameeyey? Ciidan buu qorayaa wuxuu yidhi hadhow baan ku socdaa. Ma Laascaanood baa wada hadal socdaa iyo dibadday uga socotaa? Ma Dhulbahante wada hadal baa u socda? Ma gogol Dhulbahanta soo fadhiisanaya? Hal garaad oo Dhulbahanto gogasha fadhiisa aniga ii sheeg. 33-ka garaad ee Dhulbahante hal garaad uu haya aniga ii sheeg. Nimanka mushkiladda Laascaanoodna dhigay tacirigaabana wadaa waa Dhulbahante. Hal garaad oo aad ii sheegta aniga ii sheeg. Suldaankuna shalayba uu nala joogo magaalada markay kululaatay buu dee naftiisa ula cararay. Suldaanka Warsangeli waa Puntlander waana Somalilander, labadaba nabadgelyuu ku joogay. Cerigabana waa magaaladiisii, hadduu soo galo dandaar buu ku leeyay. Yaa saaray saddexda islaamood ee Warsangeliya ka baxay? Saddex Muse Ismaaciilna way ka baxeen, intiina way ku soo noqotay. Laakiin nabad ima taallo, nabad ima taallo. Nabad ama awood baa lagu helaa tiina Biixi waday, ama xeelad baa lagu wadaa tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Kani xeeladna ma hayo, tubna ma hayo, tusaalena ma hayo, taana ma hayo. Imaaraad baad ayaad sheegtay. Inanka yari Cali Siciid ee Sheekh Saayid u shaqeeya ballantii hore soo qabtay, waa la tegay, cusbitaal buu ka keenay. Adna Aadana university cusbitaal bay dibadda ka keentiye gaalada. Maama Foundation baa mise waa Khadiija Foundation mise waa Caasha Foundation mise waa Xawataka Foundation? Waar siyaasadda amuraha dibadda waxay ka keeneen 250 milyan oo maalgashi oo Imaaraada raggii ka horreeyey. Waddada Wajaale Muuse ka soo qaaday, intuu ka qaaday Dacarburuq dusheeda ayuu Wajaale ku geeyey. Maama Foundation cusbitaal aan ku mulo oo Jaamac Gaabuush iyo Cali Gaabuush ay qandaraaska qaataan buu keenay. Cusbitaal muxuu yahay? Waar waa nationale, habraha dhistee ma aad noo dawarsanaysaa adduunyada? Habar baa foundation ah, waa maxay cusbitaal? Jamhuuriyadda madaxweyne looga dhigay. Imaaraadna cusbitaal buu kaaga sidaa. Cusbitaal hadda waxa lagugu ballamiyey Sheekh Said Foundation iyo Dubai Development Bank ayaa lagugu ballamiyey. Dee dawarsadaa tahay. Cusbitaal islaamuka keena Burco ka dhigayaa buu yidhi. Maxaa ka soo kordhay Imaaraad? Siyaasadaa ka soo kordhi jiray, maalgashi baa ka soo kordhay. Waddada Berbera Corridor buu keenay, 250 bay keeneen labadii nin ee wada socday ee sanamta ahaa. Muxuu keenay? Isagaa diblomaasi sheeganaye, askartii baa intaa keentay, guddoomiyihii ee sanam iyo Muuse qoriga sitay baa keenay. Muxuu keenay diblomasigii aan hurdo ahayn? Muxuu keenay? Qaranku waa kaa hurdee gamaye. Muxuu Cabdiraxmaan keenay uu Imaaraad ka keenay? Etoobiyuu tegey. Etoobiya waxay isdhinac fadhiistay Muuse Biixi Cabdi iyo Abi, shir saxaafadeed bay wada qabteen. Intuu Abi u kacay buu Muuse salaamay. Ma daawatay mise waa been? War ma daawateen? Intuu kacay ayuu weliba sida Xabashida sujuudo suu salaamay. Suu Abi yidhi bad baan rabaa, suu kana yidhi ictiraaf baan rabaa. Xalaala waxay la doonaha laga wadaa hadla ha dhowe. Hankii qarankee ugu weynaa miiska ma saara, xiniyihiisa ma saara, oo ma yidhi ictiraaf baan rabaa. Meeday Maama Caasha Foundation? Jawaab ma haysaa? Etoobiya maxay tidhi? Ma ka jawaabi kartaa haddaad daba socdee? Nin lunsan markaad raacdo oo waddada ka lunsan, waddadii qarax u qaaday, waddadii caddad cagta saartay. Maadaa isagii baan jawaabi karine, wasiirkiisi baan jawaabi karine, maadoo shacabo daba socdaa jawaabaya oo qabyaaladii ku indhatirtay iyo qadow. Ma jawaabi kartid. Maxaad ku jawaabtaa? Jawaabba lama haye. TV-gu ma jawaabi karo, kamaradii ma jawaabi karto, sawir ma jawaabi karo. AI baa xalaya Photoshop. Photoshopna dadka indhaha kale hayay ku wanaagsantay. Open your eyes bay ku odhanaya. Jaalle markaa waa la tegey, Nimcaan baa kaxeeyey, Nuux Tani baa san looga odhan jiray. Imaaraadkaa shir caalamiya laga qayb galay. Caalami maxaad ka taqaanaa? Sabiga iyo ciyaalkan caalami un looga sheekeeyey. Miyaad maqasho? Dowladii horaad ka maqashay caalamiya? Caalami 51 dowladood buu Axmed Siiraanya la kulmay. Muuse America uu ka degay, Abina siduu soo dhaweeyey waa tadarkaysay. Haddaba maqlaysaa? Cisbitaalka Taiwanna Muusa keenay. Waddada ina Mooge ee calaamadda noo aanu isku sawirnay quruxda faraha badan leh, Muuse Biixa Taiwan ka saxeexay. Tuu Mooge iyo dowladda hoose yidhi ku wareejiya intuu joogay.
Suuqa Waaheenna Musabixi baa dhisay oo dhammaystiray. Caadi u dhegayso. Ha intuu Hargeysa ka qaaday ayuu ku geeyey Wajaale wadala afar haada. Kana intuu reera beenu sheegay Arab ayuu yidhi 100-ka cisho horreeyan waddo idiin dhamaynaya. Laba midhood daamiraa lala carro kay ciida kale ka kuwaalati wanaagsan yihi oo reer dhan isugu tegayey. In afkaan baa loo dhiibay. Saa la yidhi daamirka kulayli la orod. Qaadkaa subaxa qaata waxaasaa loo yaqaanaa. Annagoo ciidagalaaba 20 sano dhisaynay waddada loo yaqaano Salaxley oo weliba daamirka ku adkaynaynay oo calaa foosta u bixinay. Saakana midh lagama hayo. Wayaa ku yidhi wadda dowladda hoose wadda ay dhisto wasaaradda howlaha guud ayaa waddaa maalgashiga caalamiga waddooyinka la mariya. Tuugada bursi sugaya waa taa, taani ood weyne la sugaynaa waa taa. Waa waddada uu dhisay Axmed Siiraanyo iyo Musabixi ee afarta hada calaamadaha le. Laakiin luuqa la yidhaa ila orod Beligoodley gaarsii doorashaa soo socotee oo maantana foostooyinkii bartii fadhiyaanoo 200 tallaabo la soconin. Labada mitiree daamirka lagu saydhay waxaa la yidhaha irinjiye baa la yidhaha, ila orod baa la yidhaha, daamirka kululee baa la yidhaahdaa. Waa beentii buu iskaga maydhaya Cumar Beenaale. Sakaar xaar muuqmuuqday aasaastaa, xaar muuqmuuqda u aasaasayaa, waana siyaasadda sakaarada loo yaqaana. Way qaawintay taasi, ceebala asturaa. Baki buu la cararay labada midhee daamura. Daamir waxa la yidhaha ma jirto, ololu baa la yidhahdaa. Saltee ka weydiisaa xariif ku ahaaye. Ila carar baa la yidhahdaa, ila orod baa la yidhahdaa. Xagguu ka keenaya lacagta waar uu ka samaynaya? Isagii baa qandaraas iyo bacmushtar iyo dowlad doonayey. Waddada ila orod waana beenta u sheegay. Gadabursi ku yidhi dastuur baan idiin furaya, xiniyuhu ku furi karaa. Waa kilaha Muuse Biixi uu idin necabiyey, waa dayday, waa sanam, anaa idiin furaya dastuur. Mee dastuur firudi? Dastuur dee nin xiniyalaa furaa. Mee beentu u sheegay gobolka dhan ee Awdal dastuur baan idiin furaya, dastuurkii mee? Waar hal qofoo Gadabursi ma iga jawaabi karaa? 200,000 oo cod waxay ku bixiyeen dastuurkaa la furaya oo xaqiina helaysaan oo doorashada baarlamaanka ay soo socotaa 83-ka ku yeelan maysaan 10 nin oo lulooda iyo 13 nin oo lulooda ku yeelan maysaan buu ku yidhi. Muuse codka kaga badiyey. Waxa aan been ahayn buu iibiyey, beenina raad male. Wakaa qabatay, wakaa la kufaya, la kala gaalaadhacaya Cabdiraxmaan beentii. Dastuur baan furayaa, mee dastuurkii? Gabiley baan magacaabayaa, meeday Cabdiraxmaan? Cabdi khasaaray beentii Gabiley kugu khasaartay, Subeerawal kugu khasaar, Garxajis kugu khasaar, Habarawal kugu khasaartay, Habar Jeclaa kugu khasaartay, reer kugu Habiye. Haddaan saaka arki lahaa Cabdi khasaare kumaan idhahdeen. Laakiin marka uu Garxajis 80% dibadda kaaga booday, Subeerawalna aa 300 oo tignika u dalbatay, Habar Jeclana gacanta afka ka qaniintay, Gadabuursina dibadda kaaga istaageen oo yidhaahdeen Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Sanad baad joogtay, siday Muuse u tabaan? Siday u tabaan? Sanad baad joogtay, reerkii 200,000 oo codku siiyey Cabdi khasaare haddaanad ahayn, siday u yidhaahdaan Muusaanu tabnay? Habeen bay isu soo wada baxeen, markaas yidhahdaan Muusaanu tabnay. Maaha Isaaq nimanka kula hadlaya, waa sinjiga Samaroon Siciid Buurta Sow iyo Samow Boorama sabi iyo dhallaa ayaa ogaaday oo yidhi Muusaanu tabnay. Qaranku inuu Muuse tabay oo ay macawislaydii Muuse tabtay oo ay haybadii qaranka iyo Etoobiya Muuse tabtay oo waxa weeye maalgashigii Muuse tabay oo balliyadii la qodayay Muuse tabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, sabiga iyo dhallaanka og ilmaha Gadabuursida afka anigu uguma ridin. 15 jirka Gadabuursiya yidhi Muusaanu tabnay, maanaa ugu riday. Sabuug baa loogu qoray, dugsiga hoosaa loogu dhigay waar. Sidaa sabiga Gadabuursi Muuse u tabay buu qarankuna u wada tabay. Annagu Muuse maanaan tabin, laakiin qarankaa tabay. Carruurta tiri baa tabtay. Annana magaca Garxajis baanu u dhimanayna, apologizena ka bixin mayno inuu Muuse kursiga ka degay, laakiin waad ambatay waanaad luntay. Asaakana waxaanu ku leenahay orod isaga wax ka soo baro. Waxaad tidhahdaa maxay kugu tabeen carruurta Gadabuursi? Weydii su'aasha. Waxaad tidhahdaa sideed abbay ula kulantay? Ka bara casharka. Ninka reer u dhashay dhexda awrku kaga lumay. Sababtaasaan kuu leeyahay Cabdi khasaare maaha inaan ku dacaayadaynayo kuna aflagaadaynayo saaxiib. Odaya adeero 13 sano soo wada shaqaynayn, aflagaadadiisa iyo caydiisa meesha uma soo fadhiisan. Laakiin mar haddaanay reerba habi kugu ahayn, si Muuse isagoo Habar Awal gacanta ku hayuu tegey, Axmed Sirayn isagoo Habar Jecla hayuu tegey, saaka Garxajis miyaad haysaa? Mee liibeen? Mee xildhibaanadii? Mee reerkii? Mee ganacsatadii? Mee qurba joogtii? Mee guda joogtii? Saasaa markaa titlekaagu waa Cabdi khasaare. Cabdi khasaaraa tay, waayo reer kuu codeeyey iyo ku kaa codeeyey midna kuma rabo. Markaa dee miyaad khasaartay? Cabdi khasaare weeye lagugu khasaaray, Cabdi lagu khasaaray. War maya Cabdi khasaare? Somaliland oo dhan baan weydiinaya, haa soo qora. Cabdi khasaare maya ma lagu khasaaray? Reer habi ku ah oo idinka miyadii ku jira.
Subeer Awal buu eryanaya, yidhi waxaan ka baabiinayaa Kulmiya oo kelmadda Habar Awal la yidhaa Sheekh iyo Berbere kama maqli karo. Waa Cabdi Khasaare. Garxajisoogiina Cabdi Khasaare iyo ku khasaareen guri walba gal. Ciro ka warran dhe, war waxay ku soo hadal qaadan bay ka odhanaya. Cabdi Khasaare waa lagu khasaaray, waa forna majoro Somaliland isla wada ogtay. Waxa ugu dadkuna way ka kaban karaan, laakiin qaranku kama kaban karo. Khasaaraha ugu weyna qarankaa ku jira. Annagu annagaa ka kabanay habiga ah ee soconnay qoslayna, khasaarihaanu kala soo kulannay. Dadkuna way ka kaban, qabiiladuna way ka kaban, Habar Wallo way ka kaban, laakiin Cabdi Khasaare qaranku ma kaa kabanaya? Maya weeye. Qaranku khasaare ma awoodo, waana lagaa qabanaya insha Allahu tacaala. Diyaarna waanu unay. Su-aal kale.
Inaadeer, hal su-aal baan doonaya halkaa inaan ka weydiiyo.
Hal Hal mashruuc, hal faa'iido keenay baan idinku Waan ku celinaya.
Caaqil Maxamed, su-aalaha soo gaarsiiy.
Su-aashaasaan ku celinaya. Hal faa'iiduu keenay ninka ogaada, ahlan wasahlan, mikrofoonkanaa loo dhiibay.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Hay, sida.
Dad badan oo ku taageersanaa, miyaada farxadooda jebinayn? Waayo qaar badan baa arkaa yaamahan oo hintu ka socoto oo faraxsanaa oo hadda aan faraxsanayn baa arkaa.
Koolbu galaysuga ka soo dhabaxee.
Koolka ka soo baxayaan laba erey, Caaqil Maxamed uu yar idhaahdo. War saaxiib, su-aalo yaro hufan baan weydiinayaa ballejina.